War-saxaafadeed goordhoweed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu yidhi: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay uga mahad celinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle gogosha wadahadalka labada waddan ee Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladda Somaliland waxaa kale ay u mahadnaqaysaa madaxda kale ee goobjoogayaasha ka ahaa kulankii labada dal, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD, safiirka Maraykanka iyo safiirka Midowda Yurub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si mugle u soo bandhigay garnaqsiga xaqa sharci, siyaasadeed iyo taariikheed ay Somaliland u leedahay inay noqoto qaran madax bannaan oo ka mid ah qaramada caalamka, taasoo bulshada caalamka faham buuxa ka siiyey xalaalnimada qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyntii, dowladda Somaliland waxay si buuxda u ayeysan tahay war murtiyeedkii ka soo baxay kulanka shirka labada waddan ee maalintii shalay ka dhacay waddanka Jabuuti. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.